Nin caddaan ah oo hablo ku dhunkaday Hargeysa dhexdeeda ayaa xabsiga loo taxaabay. Ciidamada laanta socdaalka Somaliland ayaa deg deg usoo qabtay nin u dhashay dalka Bakistan, kaas oo soo bandhigay muuqaal muujinaya isagoo dhunkanaya qaar ka mid ah hablaha Somaliland oo uu ku dhex dhunkanayay bartanka suuqa. Eedeysanahan ayaa lasoo qabtay, waxaana siday ciidanka laanta socdaalku ay sheegeen laga mustaafirin doonaa gudaha Somaliland. Eedeysanahan ayaa dalka ku sugnaa muddo bila, lamana garanayo ujeedada socdaalkiisa, balse ciidanku waxay xaqiijiyeen in ay laaleen fiisihii uu dalka kusoo galay oo uu bil ahaa, sidoo kalena si dhaqsaa dalka looga saari doono. Ciidanka ayaan soo bandhigin xadhigga iyo in la xidhay hablihii muuqaalkani kula jiray, balse waxay soo bandhigeen keliya ninkan ajaanibkaa oo jeebaysan, iyo sidoo kale waxay sheegeen ciidanku in ay baadigoob ugu jiraan nin kale oo isna Bakistaaniya, kuwaas oo ficilkani lug ku wada lahaa. Waa kan afhayeenka ciidamada laanta socdaalka oo ka warbixinaya falkaasi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii labaad 2025-ka, ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduuduhu waxay soo qabteen nin ajanabi ah oo u dhashay waddanka Bakistan, ninkaas oo lagu magacaabo Sayid Akash Xuseen. Sidoo kale ciidanku wuxuu ku daba jiraa eedeysanaha labaad ee lagu magacaabo Maxamed Ramsaan, kuwaas oo ku gafay dhaqanka iyo anshaxa intii uu ku sugnaa waddanka Somaliland, iyaga oo baraha bulshada ka soo muuqday isaga oo hablo Somalilander ah la duubaya muuqaallo aan fiicnayn. Ninkaas ajanabiga wuxuu haystay fiise gaaban oo bil ah. Ciidanka socdaalka oo fulinaya amarka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga kana wakiil ah, si waafaqsan qodobka koowaad ee xeerka socdaalka ee xeer 72, waxaanu qabasho detention ku sameynay ninkaas aan sare ku soo sheegnay. Ciidanka socdaalku wuxuu laalay fiisada gaaban ee uu haysto, waxaana dalka lagaga saarayaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaanu ku jiri doonaa hayn xadhig inta dalka laga saarayo. Waxa kale oo aan uga digana dadka shisheeyaha ah ee ku nool gudaha Jamhuuriyadda Somaliland in howlaha ka hor imanaya dhaqanka, diinta, shuruucda waddanka ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimaya sumcadda waddanka inta uu dalka joogo. Sidoo kale muwaadiniinta mas-uulka ka ah dadka ajaanibka ee ay keeneen waddanka waa in ay la socodsiiyaan waxyaabaha muhiimka ah ee ay tahay inay ka dheeraadaan, maadaama sanad cusub bilowgiisii aanu galnay. Dhammaan waddanka dadka ajanabiga ah ee jooga ee fiisahooga ama deganaashihii ay ku joogeen uu ka dhacay, in sida ugu dhaqsaha badan ay u yimaadaan taliska ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u cusboonaysiisanaya deganaashahooga. Sidoo kale muwaadiniinta dadkaasi keenaya, ama kuwa hore usii joogay ha noqoto ama kuwa cusub ee iminka imanaya ha noqoto, waxaan iyaga qudhooda uga diganaa in ay si dhow ula socdaan dadka ay waddanka keenayaan, anshaxooga, dhaqankooga, oo qof ay hubaan ay waddanka keenaan, si aan hadhow dhibaata gudaha waddanka uga dhicin, sida iminka nimankan baraha bulshada wax kusoo duubay oo kale.